Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa maanta isugu keenay goobtan quruxda badan oo ah wasaaradda diinta iyo Awqaafta, oo ay isugu yimaadeen dadkeenna ugu khayrka badan oo ah xamalatul qur'aan ama macallimiintii qur-aanka xambaarsanayd, oo aynu u rajaynayno inay ahaadaan kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nasiibkaa iyo deeqdaa Ilaahay baa bixiya. Haddii ay macallimiinta maanta goobtan jooga iyo inta kale ee Jamhuuriyadda ku nool Somaliland ee dhammaantoodba ah macallimiinta qur'aanka barta ubadkeenna maanta ay yihiin kuwaa goobjoog ka ah tusaalahoodii, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxayna leeyihiin qiimaha khayriyaddaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey ayaynu u rajaynaynaa. Cid la karaameeyo, la xurmeeyo oo la sharfo na waa u mudan yihiin. Xilka ay sidaan na waa u mudan yahay. Inay gudbiyaan oo ummadda gaadhsiiyaanna waa u mudan yihiin. Waajib bay inugu tahay inaynu dhammaanteenba waxa weeyaan hawshaa sida ay tahay uga howlgallo, si gaar ahaanna wasaarad ahaan xil gaara baa naga saaran oo aanu qaranka mas-uul uga nahay. Guud ahaanna waa wixii dhammaanteenba Ilaahay inoo abuuray, kitaabka iyo sunnaha inaynu kor u qaadno. Sidaa daraaddeed waxyaabihii ay u baahan tahay sugiddaasi ayay ka mid tahay inaynu madaaristeenna iyo macallimiinteenna ay diiwaan gashanaadaan, dadka inaynu ka naqaanno, inaynu tababarno, tayadooda sii kordhinno, ka war hayno, isku xidhnaanno, wax kasta oo caqabad ku ah xog ka hayno, sidii aynu uga gudbi lahayn ku tala gallo, wax kasta oo kobcina oo kordhina oo koruqaadida aynu ka shaqayno. Taasaa markaa waxa weeyaan ay ka mid tahay madaaristeenna iyo macallimiinteenna inaynu diiwaan gelinno, inaynu shahaadooyin u samayno, inaynu ID card u samayno oo aadamaha adduunkuba uu leeyahay astaan uu qofkaasi qarankiisa kaga mid yahay oo lagu aqoonsado, iyo mid gaar ahoo u dheer oo ah taa waxa weeyaan uu macallinka ku yahay. Waxaynu doonaynaa macallimiinteenna inaynu tayayno, inaynu waxa weeyaan ka war hayno, inay waxa ay dhigayaan ogaanno, inaynu kula shaqayno, ku saacidno. Macallimiintu waa dad isxilqaamay oo runtii xagga Ilaahay iska xilqaamay oo doonaya inay kitaabka Ilaahay gudbiyaan. Taasaynu inaguna kula shaqaynaynaa. Taa weeye siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda wasaaradda iyo siyaasadda madaxweynaha, oo waxa weeyaan ah waajibka ugu culus ee saaran in kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka, kitaabka Ilahay iyo sunnaha in kor loo qaado. Waa talada ka dhalatay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wax badan ku mashquulsanayd sidii waxa weeyaan loo tayeelin lahaa, ee kor loogu qaadi lahaa dacwadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba culimmadeennaan uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa geedi socodkan oo soo socday labadii wasiire iga horreeyey oo waxa weeyaan hawl weyn runtii ka soo qabtay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud oo dhammaantoodba waxa weeyaan hawshaa buddhig u ah, iyo dhammaan howlwadeennada kale ee qiimaha badan ee wasaaradda jooga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye ballanteennu waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku raallo gelinno waajibaadkii una saaray, wixii aynu qaban karnana aynu dhammaanteen qabanno, annaguna aanu diyaar u nahay Inaannu hawshaa madaxa u dhiganno oo mas-uuliyaddeeda qaadno, wax allo wixii aanu ka qaban karno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan maanta markaa ku guddoonsiinno shahaadooyinkii iyo kaadhadhkiiba, annagoo dhammaanba insha Allahu gaadhi doonna dalka oo dhan, ku talagalsan inaannu dalka oo dhan insha Allahu wada gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.